Baa mahadleh. Waxaynu maanta dhagax dhignay rug bilays. Waa waajibkayagii bilays ahaan. Hadday awooddu noo saamaxdo inaanu dhagax dhigno oo dhisnaabay ahayd, laakiin waxa gartay maamulkii gobolka. Aad iyo aad baa guddoomiyaha gobolka iyo maayarka oo iskood isu soo xilqaamay iyo dadka deegaanka iyo mas-uuliyiinta degmada Sayla, aad baan idinkaga mahadnaqaynaa. Annagana waxay nagu waajiba inta ugu culus baanu qaadanaynaa. Marka aan wax kale lagu daran, marka ay dhisanto agabkii, ciidankii, wixii qalabkii lagu shaqaynayey oo dhan, annaguna diyaar baanu lanahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Una kala tegi mayno, waana mustaqbalkii ubadka deegaanka. Khamrigii baa maraya oo xumaan oo dhan baa maraysa. Marka deegaanka neefneef adhiga iyo waxba idinku noqon maayaane, u diyaar garoobo dhisa haddii Alla yidhaah.
Baynu joognaa goobtaynu taagannahayna waa goobtii aynu ka dhagax dhigaynay. Maantu ay tahay bisha 21 bishii toddobaad 2025-ka, rugta bileyska Baargo. Mudane wasiir iyo mudane taliye, halkan waxaanu ka dhagax dhignay bishii koobaad, bishii labaad dhowr iyo labaatankeedii, maalintay ku beegnayd garan maayo, maalintan kormeerka ku marayay ayaanu dhagax dhignay. Maayarka degmada iyo degmada Sayla iyo aniguba waxaanu ballan qaadnay inaanu ka qayb qaadanayno iyo dadka deegaanka, annagoo ka gobol ahaan. Waxaana soo kala dhex galay abaar baa nagu timi. Waxaa la kari kari waayey biyo la'aan awgii. Dee dadkii aan biyo haysanoo aan waxay cabaanba haysan, dee dhoobo iyo dhagax laysku qooshi kari maayo. Horta dhagax dhigayagii saddex jeer baa malaa la sheegay. Kaayaga horta kanuun buu ka qayb ahaa. Mu ahayn dhagax dhig baaqday, laakiin mid duruuf keentay buu ahaayo. Dee inaynu biyo la'aan u joojinnay oo maanta aynu bishii toddobaadii u bilownay markii baraagii biyo inoo galeen, ee waa waajib wey. Kii un baynu taliyuuna iyo wasiirkiina inala sii miisaameenoo, dee taliyuuna ballanqaadka qaybtiisii ayuu qaatay, wasiirkuna qaybtiisa insha Allahu wuu qaadan doonaa. Kelmad baan taliya Cabdi kuu sheegayaa, Maxamed Yuusuf, wasiirka, wasiira dowlaha waxbarashada iyo sayniska, isaga runtii gobolka Hawd waninu soo jeeda. Aniga ka barasaab ahaana si weyn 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 buu ila shaqeeyey. Muddo 5 bilood ah waxaan ku shaqaynayay gaadhigiisa isagu khaaska u lahaa, wuu iiga digay. Berigii hore ninkaad ragga ugu jeceshay baad faraskaaga uga digi jirtay. Markaa ninkaasi gobolka wuxuu iigala shaqeeyey si hagarlaana, hadday waxbarashada tahay, hadday agoomihii tahay, hadday tahay iskuulkii hooyooyinka lagu barayay farsamada gacanta, hadday waddada Balligubadle iyo Hargeysa tahay, intaba wuxuu ka qayb qaatay qayb libaax.
Waxaan idinka mahad celinayaa inaynu maanta taagannahay gobolkii Hawd, gaar ahaan tuuladan Baargo, oo runtii maxaa yeelay sidaa sheegteen meel muhiima ku taalla, inaad doonaysaan inaad ka bilowdaan, maya dhagax dhigaysaan sidii barasaabad sheegtee, aad doonaysaan inaad ka bilowdaan rugtii biliiska. Waan idinka mahad celinayaa, aad baan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad u doonaysaan in dowladda dhexe inaad fulisaan maxaa yeelay istaraatiijiyadii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inagu hogaaminayay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Aad baan idinka mahad celinayaa anigoo maxaa yeelay matalaya xukuumaddii uu madaxweynuhu garhwadan ka yahay, xukuumadda Wadajir iyo Waxqabadna. Runtii dee waa taasoo wad aragtaanoo sheekh iyo shariif, dhalinyaro iyo carruur iyo caroolo carooloba, dumar iyo ragba, maxaa yeelay waxaa loo taagan yahay in meel walba waddanka maxaa yeelay gacmaha la isqabsado. Waana halkudhigii bay runtii Ilaahay inoo aqbalay oo Wadajir iyo Waxqabad.
Maanta la dhagax dhig maaye, insha Allah waa la dhammaystiraya waana la bilaabaya. Annagu ka degmahaan contribution wixii nagu soo qaybay ee ugu badan oon ballan qaaday waananu dhisanaa insha Allah, waananu fulinaynaa. Dee ciddii kale ka qayb qaadaysana insha Allah kolley saldhigan dee noqon maayo saldhig ballaaran, noqdo center, waayo degmadu waa degmada degmadan Saylo waa degmada ugu ballaaran gobolka Hawd. Halkaa waxay xuduudo la leedahay Fariweyne, halkaa gobolkii, halkaa Hargeysa waa.
Ilaahay khilafkoodii siiyo, halkay ka soo saaraan Allah u barakeeyo. Ilaahay waxaan baryaynaa ciddii wax ku darsataba, waataynu sheegayno, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu.
Ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa ugu ballan qaaday ninkii wax ku darsada in isagana halkiisa wax loogu bedelayo.
Waa loo baahnaa deegaankan, wuu u baahnaa saldhiggan. Waxaynu iminka ka nimi saldhiggii Balle Cabane oo aynu xadhigga ka soo jarnay. Deegaankan waa deegaan ballaaran oo u baahan saldhigyadaa badan. Guddoomiyaha degmada Balle Cabane aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo kabkiisii ayuu ku bixiyey in saldhig lagu dhiso, isagoo markiisa horeba yaraa, wax garabana muu helin oo bulshadiisa ah. Kolley siduu maayarka Balligubadle sheegayna, waxaana aad u sii badnayn baanu ku darnay gole deegaan ahaan, laakiin si siman buu maayarku degmooyinka oo dhan saldhigyadooda ugu daray. Aad buu ugu mahadsan yahay runtii maayarka degmada Sayla. Waan ognay isna inuu gaadiidka ay wataan inay kabkii ka iibiyeen. Labada degmaba aad bay ugu mahadsan yihiin runtii. Deegaankan Saylaynu joognaa waa deegaan ballaaran, waxaa hoos taga ugu yaraan 8 tuule ama 7 meelaha.
Dhagax dhigii saldhiggii ay yeelan lahayd magaalada Baargo oo ka tirsan degmada Sayle, gobolka Hawd. In badan baa halkan dhagax la dhigay, sidii uu sheegayey maayirka degmada Saylo. Malawaas markii saddexaad. Ilaahay baan qadarin oo de markii Alla qadarin bay dhismaysaa. Waxaan aad ugu rajo weynay inay maanta noqoto kii ay ku dhismaysay, insha Allah. Waxaana soo jeedinayaa in laga qayb qaato deegaanka iyo degmooyinka iyo gobolkaba, siiba maamulka dowladda waxbaa u qorshaysanee deegaanka laftiisu contributionka wixii uu ku dari lahaa inay u diyaar garoobaan oo ay ka qayb qaataan. Hadda gacmo wada jir bay wax ku qabtaan baa la yidhi. Haddii aan wax la wada qabsan, waxba ma dhismaan. Dowladduna diyaar bay taho, wataa la dhex dhigayo, haddii ay tahay qaybihii bilayska iyo gobolka oo barasaabka marayo iyo madaxdii degmooyinku. Waxaa kale oo aan raacin lahaa oo aan ku dari lahaa, hadalka waa soo koobayaaye, beeraha ku soo dhow danta guud. Had iyo jeer danta guud lama helo, way adag tahay. Marka jaanis loo hayo danta guud waa in la ilaashadaa. Meelaha danta guud, haddii aad tihiin reer Baargo deegaankan oo amba reer Baargo baan ahay, waa inaynu ilaashanaa danta guud ee deegaanku leeyahay. Beeraha iminka ku soo dhow meelaha danta guuda iminkaa jaanis haystaana dibigoo durkiya waynu annaguna.
Bacdasalaan, maanta farxad weyn bay noo tahay in aanu dhagax dhigno saldhiggii ama rugtii magaalada Baargo. Waynu ognahayo magaalada Baargo waxay ku taallaa meel ka wada fog magaalooyinka u dhow ee biliisku joogo ayay ku taallaa. Waxa weeyaan saldhiggani wuxuu noqon doonaa ama rugtani waxay noqon doontaa rug amniga deegaanka wax weyn u tari doonta, horumarka deegaankana ka qayb qaadan doonta, kantarooli doonta mukhaadaraadkii iyo waxyaabihii soo marayey. Sida uu guddoomiyaha Balcabana sheegay, waxay ku taallaa waddooyinkan maraa, waxa weeyaan waddooyinka midba qaar baaba la magac baxay wadaylaah, oon tuulooyin kale aan marin oo toos u maro oo toos halkaa u gala, oon xuudada aan magaalooyin kale aan sii dhex marin. Marka waxay naga tari doontaa ama ay naga anfaci doontaa inay kontrabaanka kusoo xisaabtami jireen inuu meeshaa maro inaanu dib soo mari doonin, insha Allahu bismillahi kariim, inaan nabadgelyada deegaankuna bulshadu macaal isku dhexnoolideeda iyo waxeeduba uu inoo taabagalo, insha Allahu bismillahi kariim. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadan doonta saldhiggan. Waxaan kaloon fariin u dirayaa dhammaan bulshaweynta ka soo jeeda magaalada Baargo oo ay ugu horreyso deegaanku. Waxa weeyaan sakadiina iyo maxaan idhahday cashuurtiinaba ayaa lagu dhisi karaa saldhiggan. Inta ugu badan aad kaga qayb qaadan doontaan. Sakadiina soo ururiya, sakadiina ku soo bixiya, u soo dhiiba maamulka degmada Saylo, soo dhiiba, ku soo dara, maxaan idhahday cashuurtiinana ku soo dara. Waxa weeyaan rugtani waxay noo noqon doontaa, insha Allahu, rug wax badan naga anfacda. Annagu degmo ahaanna, sidii horeba u sheegeen maamulkii naga horreeyey ay u sheegeen, waxa weeyaan afar imanka rug baa la dhisay, laba saldhig iyo waxaa la dhisay laba rugood baa imanka la dhagax dhigay. Labada saldhig way dhammaadeenoo waa Gumuraha iyo Balle Cabane. Waxaanu kaga qayb qaadanay 20 milyan, laakiin labada rugooda dambe, maadaama ay tuulooyin yarar ku yaalaan, waxaanu kaga qayb qaadan doonaa gaadiidkaan iyaga soo raacin doonaa, insha Allahu. 20kii milyanna waanu kaga qayb qaadan doonaa, gaadiidkana waanu soo dhigi doonaa, soo diri doonaa si jayga iyo ciidda iyo intaaba uga soo dhiga, insha Allah bismillahi kariim, iyo dhagaxaba waanu kaga qayb qaadan doonaa. Wixii kale ee kolley gaabay soo kordhana waxaanu ka wada socon doonaa maamulka degmadaan ka wada socon doonaa. Taliyahana waxaan ugu baaqayaa, maadaama gobolku aad u ballaaran yahay, rugihii iyo maxaa saldhigyadiina aynu ka howlgalnay, inaan ciidanka bileysku, maadaama aad u noogu yar yihiin, inaan ciidanka bileyskana loo soo kordhiyo, insha Allahu bismillahi kariim. Saldhigyadaa dhammaadayna Qalabaynteedii hadduu la yidhahdo in la soo gaaro insha Allahu aad iyo aad.